Kolley dee siyaasaddu iyadaa saaxiibtinimada inta badan beneda oo diidde inaan Kulmiyo dhiso uunbaa iga degi weyday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Caana Boodhe oo ka tirsanaa xisbiyada isbahaysiga ee mucaaradka kana soo baxay xisbiga UCID oo dhowaan sheegay inuu dhisayo mudanayaasha xisbiga Kulmiye u qoondeeyay inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada, ayaa maanta mar kale waxa uu sheegay inuu si rasmi ah arrintaasi uga tanaasulay, islamarkaana uu dhisayo xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay u qorsheeyeen inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub.
Horta marka hore isbahaysiga de kuma soo biirina, waa ku jiro oo xisbi baan ka soo baxay UCID la yahdo ka mid baan ahaa. Meelaan kaga baxay iyo meelaan dee waa kaga baxayna dee may jirini. Meelaan Kulmiyo kaga biiraan idhi xisbiga Kulmiyaan ku biirina ma jirinin. Rag xildhibaano han lahoo fara badan oo yaacayabaa dee ninba nin taageersanaa. Marka raggaa nin ka mid un baan dee taageeray. Haddeerna waxaanuun aan go'aansaday inaan isbahaysiga insha Allahu ninka ay wadanaan dhiso.
Geesta kale, xildhibaan Jaamac Caana Boodhe oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay kulan ay la qaatay madaxweyne Biixi, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii madaxweynuhu u sii dayn lahaa shirkadda Fly Dubai oo mar labaad xukuumadda Somaliland ay xayirtay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in arrintaasi madaxweynuhu ka diiday, islamarkaana uu sheegay inaanu xayiraadda laga qaadanin shirkadda Fly Dubai.
Arrintaasu arrimaha ugu adagaan ka wada hadalay madaxweyneha ka mid ahayd. Madaxweynuhu horta dee waa fasaxay buu yidhi, bahashi waa sii daayey, laakiin muranka wuxuu ka taagnaa agensigii haystay, ninkii meesha dee markaa haystay baan ka bedelaya, baanu ogolayn oo uu dee ka biyo diiday. Waana arrimo uun aanu qaatay dee kolley arrimo siyaasadeed oo doorashooyinkii waxa inuu ku lug yeeshay iyo wax noocaa dee aniga qudheed waan sirid xoogaa bardoofa asagoo kale yara dhex martay. Marka runtii dee diyaaraddii waan fasaxay wuu yidhi, laakiin waxaan ka dareemay un in ninka agensiga ah buu naga diiday inuu u fasaxo, si cad buu taa nooga diiday.
Ugu dambeyn, xildhibaan Jaamac Axmed Caana Boodhe waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland xildhibaanada ka soo baxay asxaabta mucaaradka ay u qaybinayso lacag laaluusha.
Arrintaa inaan saxaan doonaya, kolley waan arkaa Facebooka dad badan oo ku qoraya lacag baa la doontay iyo waxaasaa la waxeeyey. Runtii dadka dignitigoodana in meel lagaga dhaco maaha. Lacag naloo soo bandhigay oo yiri lacag baa la idin siinaya aanu ku meesha ku marayni, dee may jirinin. Xildhibaan ku soo baxay $200,000 ama $300,000, 50,000 iyo 30,000 iyo 40,000 inuu hankiisa ku baayaco inuu wax liitaan u arkaa. Waxaa ka qurux badnaan lahayd iyagoo xagga kale u bedelo yidhaahda mashaariic baa doonateenoo iyo wax noocaasa, waayo waa dhici kartaa qofku inuu isku qanciyo war dad baad ka timi baahan, iskuullo u baahan, ceelal u baahan, rigag u baahan, xukuumaddaana gacantii maanta dee dalka ku haysa, dadkii aad ka timi bal wuxu doon inuu is yidhaahdo ninku, taasu dhibaato ma leh. Waxa weeye qofka isku qancin karaa. Laakiin anigu taa lacagta waxaan u malaynayaa ninka sharaxani ama xagga mucaarad ha jooga ama meel kasta ha jooge, dee ninkii jeebkiisa gacanta gelin karaya oo gelinaya bay la tahay. Taas wax saa u sii weyn oo ragga aan ka imi aan ku dhaleeceeyo maaha, ma jirto, ma maqlano.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.